Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan gaarkaa, daawadayaal, ayaa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa ama aanu kaga hadli doonaa DNA waxa ay tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ugu mashquulsan oo qeexila waxay tahay DNA-du, waxa la ysaga qaado, waxa ay ka dawo tahay, natiijadeeda, iyo gaar ahaan dadka Soomaalidu bal meesha ay geli karayaan hidda soocaas lagu kala saari karayo DNA-da dadka bini aadamka ah. Guud ahaan caalamka o dhan baynu ka hadli doonaa, gaar ahaana dadka Soomaalida ah. Waxaan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK aan kula xidhiidhay cilmi baare.
Halo.
Ha, Maxamed, Maxamedow.
Waa iga go'ay Cali, ku soo celi, waa igu soo celi, ku soo celi.
Ha, wuu go'aya miya? Ha.
Ma dhinacaaga mise maxayga?
Ma garanay wallahi, de anu waan ma garanay. Adiga Adiga xaggaaga wey, yes.
Ku soo celinaa.
Ma bilaaba marka?
Wallahi. Ah.
Okay. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa amaba aanu ku falanqayn doonaa waxa ay tahay DNA. Sidee loo ogaaday DNA-da caalamka, noocyada DNA-da la isticmaala, dhinaca Soomaalida ayaynu eegi doonaa, natiijada iyo faa'iidada leedahay DNA-du, aaminaada iyo kalsoonida ay leedahay caalamka oo dhan DNA. Arrimahaas oo dhan waxaa, daawadayaal, aan kala xidhiiray oo khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK aan kula xidhiiray cilmi baare Maxamuud Ismaaciil Bare oo isagu baaritaan dheer arrimahaasi DNA-dana u galay. Maxamuud Ismaaciil Bare, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Cali, aad iyo aad baad u salaaman tahay adiga iyo akhyaarta ee dunida daafadaha ka daawata. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, waana dhowaa.
Maxamuudow, bal waxaad ii qeexdaa adoo isku dayaya inaad soo koobtid. Marka ugu horeysa aan ku weydiiyo, waa maxay DNA?
Cali, horta DNA-gu waa mawduuc ballaaran oo qaybo badan iyo laamo badan kala gala. Haddaynu soo koobno, waxa weeyaan waa hidasidaha iyo bini'aadamka iyo meesha uu kasoo jeedo, kaasoo noqon kara hidaside ama hidaraace ama matalan qofku meesha uu kasoo jeedo iyo wuxuu ka kooban yahay ayuu qeexaa DNA-gu si guud ahaaneed.
Marka maxaa la isaga qaadaa DNA-da?
Dhowr nooc baa la isaga qaadaa. Waxay ku xidhan tahay horta qofku wuxuu daraynayo. DNA-ga sababo badan baa la isaga qaadaa. Taa ugu caansan horta waxa weeyaan in la ogaado dadku inay qaraaba yihiin oo kale iyo qofkaasu meesha uu kasoo jeedo ama waxa uu ka kooban yahay DNA-giisu. Qof walba, xubin walba oo bini aadam ama ukun ama unug walba ama cell aynu nidhaahno, waxay leedahay isku mida oo qofka u gaara. Waa ta haddii matalan qofka ama timihiisa ama cididiisa ama ma garanaysa xubin allaaliya xubin uu leeyahay haddii la helo, isla DNA-gun baa laga leeyahay. Marka horta qofku waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa waa zip code ama postcode, zip code sidaad Maraykanba u taqaanaan. Marka waxa weeye waa horta wax qof walba u gaara. Marka dhowr arrimood baa la iska qaadaa, Cali, DNA-ga. Marka ugu horeysa qofka inuu ogaado meesha kasoo jeedo, abadiisa, halka uu asal ahaan kasoo jeedana waa la iska qaadaa, ama meesha uu kasoo jeedo oo kale. Marka dhowr wax baa la iskaga qaadaa dadka badankiisu. Marka dhowr sharikadood baa jira oo la iska qaado, oo midna xoojisa dhinaca qaraabada, midna xoojisa asal ahaan meesha qofku kasoo jeedo, matalan 500 oo sano, 1000 sano, sidaan xaguu kasoo jeedaa, asalkiisu waa maxay. Marka siyaabo badan baa la iska qaada, waxay ku xiran tahay qofku wuxuu daraynayo.
Waaya, markaan doonayo Cali ahaan anigu inaan iska qaado DNA, inaan isbaadho, cidda ay baadhaysaa xaggee bay abbaarayaan? Ma dhiig bay iga qaadayaan, ma dheecaan, ma candhuuf?
Waxa ugu caansan haddeer qolooyinka qaada laba shirkadood oo ku yaala Maraykan. Waxaa jira shirkado caan ah oo dhowr ilaa afar bay noqonayaan, laakiin laba Maraykan ku yaala ayaa ugu caana oo 23andMe iyo Family Tree la yaaho. Marka waxay kaa qaadayaan candhuufo, candhuufa lagaa qaadaya, candhuufadaasaa la dirayaa. Marka adigu waqti badan qaadan mayso, ilaa 2 week meelahaas ayay ku qaadanaysaa.
Marka waxay ku xidhan tahay waxaad iskaga qaadayso. Matalan, ma waxaad doonaysaa inaad ogaatid inta aad ka kooban tahay, matalan meesha aad ka soo jeedid? Ma waxaad doonaysaa asal ahaan meesha uu hidisidaha uu ka soo jeedo oo asal ahaan oo fog? Marka dhowr baaritaan ayaa la sameeyaa. Qaar way iska fudud yihiin oo wuxuu qeexayaa matalan xagga matalan aabaha ka soo jeedo, xagga hooyada ka soo jeedo, qaraabada dadka uu isku xidhayo. Qaarna waxaa jira qaar hidahaga hidisidahaaga hore qeexaya oo odhan karaya matalan waxaad ka soo jeedaa meesha iyo meesha, hidisidahaasu dadiisu waa inta. Marka baaritaankaasi waa mid ballaaran oo dhowr marxaladood buu maraayo.
Okay.
Waxaa samaysay shirkadda la yidhaahdo Family Tree DNA.
Okay, hidisiduhu ma wuxuu u badan yahay anoo kale markaan iska baadhayo dhinaca hooyada mise dhinaca aabbaha, ma isku jirba, waa sidee?
Waa su'aal wanaagsan. DNA-gu caadatan wuxuu ka kooban yahay ama chromosomku aabbaha iyo hooyada. Saddex waa waxa weeyaan 46, 23 hooyada ah iyo 23 aabbaha ah. Marka xagga hidasiduhu wuxuu ka yimaadaa xagga aabbaha. Marka dumarku ma laha, usually waxay lahaan Y chromosome ama haplogroup ama Y haplo ama Y DNA, dumarku ma laha. Marka xagga marka waxaa xiise leh matalan haybteena oo kale iyo Y DNA gu way soo imanayaan oo xagga aabbahaynu inagu haybta inagu xoogga saarnaa. Marka had iyo jeer waxaa jira hidaside iyo hidaraace. Marka hidasiduhu xagga aabbahu ka yimaadaa, hidasiduhuna hidaraacuna wuxuu noqon karaa wax la yidhahdo autosomal ama origin, qofku meesha uu ka soo jeedo qaraabo ahaan oo kale. Marka labada waalid, hidaraacu labada waalid ayuu iyo ayoyooyinka iyo awooyooyinka ayuu tilmaamayaa ama qeexaya. Xagga aabbuhuse wuxuu tilmaamayaa hidasidaha oo wuxuu la mid yahay Y DNA ama chromosome.
Maxamedow, su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxa weeye DNA hidasiduhu aabbaha oo kale percentage-ka boqolkiiba imisa ayuu la mid noqon karayaa DNA deedu ta aabbahay? 90%, 80%, 100%, imise noqon karaa?
Xagga hidasiduhu waa horta xagga aabbaha ayuu u badan yahay gebi ahaantiisuba, oo waxa weeyaan waa asalkii haybta oo kale ayaa raacaya. Laakiin hidaraacu waxa weeyaan waa isku bar, waa hooyadii aabbuhu way kala baran yihiin, waa 50%. Laakiin xagga matalan dumarka oo kale ma laha hidaside ama Y DNA ma laha.
Waay.
Marka inantu hadday doonayso inay iska qaado oo kale, wuu jiraa hidasida hooyada ah oo ama muxuu ahaa haplogroup hooyada ah oo dumarka u xagga hooyada ah, oo waxaa la yidhahaa kaas DNA ama dhinaca hooyada, maternal DNA. Laakiin hadday gabadhu doonayso inay ogaato matalan aabaheedoo kale ayaa isaga qaadaya, iyadoo iska qaadi kari mayso, waayo ma laha dumarku Y DNA. Marka xagga aabbaha ayuu had iyo jeer ka yimaadaa Y DNA-gu. Laakiin marka la eego hidaraaca waa isu baran yihiin oo 50% weeye labadaba.
Boqolkiiba imisaad u ekaan kartaa aabbaha same DNA?
Boqolkiiba waxaad u ekaan kartaa aabbaha 50% baad u ekaan kartaa, of course. Laakiin hidasiduhu waa ka duwan yahay hidaraaca. Marka waxa weeyaan haddii hidasidaha xagga aabbaha 100% waad u ekaan kartaa, waayo haddii hidasidaha xagga aabbuhu ka yimaado, xagga hooyada kama yimaado.
Waaye.
Xagga hooyada waa hidaraaco.
Ilmaha aabihii u ekaadaa 98%, 98%, iyo ilmaha aabihii u ekaada ama DNA diisu ay la mid noqoto aabihii 60% ama 50, maxay ku kala duwan yihiin labadaa ilmood?
Waxay ku kala duwan yihiin, aabbuhu waxa weeyaan waa DNA-gii wuxuu ka raacayaa xagga, marba wuxuu u ekaanaya xaggu u xoog weynaanayo. Marka waa un wax khalqad Ilaahay baan odhan, wax la controli karaya maaha. Marna aabbuhu ekaanaya, marna hooyadu ekaanaya, wax la controli kara taas maaha, waa khalqadda, taa lama qeexi karo.
Waaya.
Laakiin waxa weeyaan ilmuhu wuxuu sidaa hooyada iyo aabbaha ayaa u kala baran ilmaha.
Okay. Soomaali
Waxaa jira wax la yidhaaho phenotype oo ah qofku siduu u ekaan karo. Marka ekaanta qofku ama phenotype ama shakalku yeelan karo iyo DNA gu way kala duwan yihiin. Haddeer waxaa la yidhahaa calow Soomaalidu way DNA-goodu ma xoogana, oo markay matalan ajnabi guursadaan oo kale Wuxuu raacaa qofki, wuxuu ekaadaa qofkii kale ama cadaanka ahaa ama jinsiyadu doona ha noqdee. Laakiin haddii qofka Soomaaliyeed la eego, DNA-giisu waa Soomaali matalan boqolkiiba. Marka waxaa kaloo cajiiba DNA-ga Soomaaligu siduu u xoog badan yahay oo aan arkay calow. Waxaa jira matalan dad kale ama Soomaali ama guur kala duwan. Matalan qof Soomaaliyeed baa wuxuu guursaday ama ilmo ayaa hooyadii tahay, ayeydii tahay Soomaaliyeed. Marka waxaan arkay ayeydaas Soomaaliyeed ayaaba saameynaysa qofka oo DNA-giisu u badnaanaya xagga Soomaalida. Haddaan matalan tusaale kuu soo qaado, waxaa jira inaan qaraab ahaan uu DNA-gu isku kaay xidhay oo Suuriya, isagu waa Suuri, hooyadii waa Yamaniyad, ayeydiina waa Soomaaliyeed. Marka DNA-giisu waxa weeyaan, ama marka la eego boqolkiiba intaa 52 wuxuu noqday Soomaali, 39 wuxuu noqday Levant ama Shami, 12na wuxuu noqday Peninsula Carab oo Carabta ah. Marka waxaan anigu arkayba DNA-ga Soomaaliga meesha qofka ayeydiisu ay Soomaali tahay inuu DNA-giisu u badanayo dhinaca Soomaalida. Waxyaalaha aan matalan ama soo bandhigay ama aan dadka la wadaagay ayay ka mid ahayd oo lama odhan karo qofkan markuu qofka kaado DNA-giisu waa liya, waxa isbedelayaa uun araggii, muuqaalkii, phenotype wax la yidhaahdo oo ah muuqaalkii ayaa isbedelaya. Laakiin DNA-gu badan oo ku filafsan oo Soomaali galay oo DNA-gu Soomaali galeen oo leh Soomaali meel alaale meel ka soo gala ma garanayo, markaas Soomaali u noqday ma garanayaan.
Waay. Maxamuud Ismaaciil.
Markuu DNA-gu soo baxda.
Maxamuud Ismaaciil, aan kaa dhex galo, raalliga ahow. Dhiigga ama DNA-da Soomaalidu muxuu kaga duwan yahay caalamka kale? Ma la mid ba? Ma aad buu uga duwan yahay?
Dabcan wuu la mid yahay oo DNA-gu adduunka aynu aragno gebigiisaba hidasidayaal ilaa waxay noqonayaan 14. Markaa Soomaalidu waxay galaan laba haplogroup ama laba DNA oo E iyo kasoo jeeda T. E marka hoos loogu dhaadhaco, Soomaalidu waxay u badan tahay E32. Inta kalena waxa weeyaan adigu waa ilaa 70%, 60%. Ka kalena waa T. Marka labadaasu adduunka way la mid yihiin oo taa haddeer T-gu adduunka dhan wuu ku firaqsan yahay, laakiin Soomaalida ugu badan. E32-gana oo ka timi hidaside weyn oo la yaho EM78 oo isna gala E
32.
E 35, EM35, isna gala E1B 1B. Kuwaasuna waxa weeyaan Soomaalida adduunka ugu badan. Marka waxaa jiray DNA-gu markuu soo baxay waxaaba lagu qeexay oo la odhan jiray Soomaalid matalan asaraaca ama muxuu ahaa acraaqda dadka ama dadka meesha kasoo jeedaan waxaa loo qeybiyaa dhowr qaybood. Waxaa ka mid ahaa Soomaali, Carabi iyo Negroid. Marka Soomaaligu marka uu soo baxay DNA-gu runtii layaab bay ku noqotay dadka oo e oo Soomaalida adduunka ugu badan. Marka ma jiro DNA Soomaali u gaara marka laga yimaado kuwa hoose ee E32-ga ee Soomaalida u badan tahay iyo TL208 oo TM78 oo iyaduna Soomaalida u badan tahay. Matalan waxayna la wadaaga, Cali, haddaan si yar kugu faahfaahiyo oo matalan E32 oo kale, Carabta dad badan oo qabaa'il oo Carab oo asala ayaa laga helay E32. Haddaan ku tilmaamo matalan reerkan ay kasoo jeedo muxuu ahaa malakadan ama boqorada reer Urdun Rania waa E32. Ninkii gabayaaga ahaa ee caanka ahaa ee Falastiiniga ahaa ee la odhan jiray muxuu ahaayey, muxuu ahaa?
Yaasir Carafaat.
Maxamuud Darwiish ah.
Darwiish.
Wuxuu ahaa isaguna E32. Gabadh la yidhaahdo Zaha Xadiid oo ahayd injineerad dhismaha ku caan oo adduunka caan ahayd, iyada lafteeda wuxuu kasoo jeedaa, waxay kasoo jeedaa reerkeedu E32. Waxa cajiib oo kale waxaa la yidhi beri waxa la baaritaan baa la sameeyey, jariidad ka soo baxda Belgium, waddanka Belgium ayaa waxay samaysay cilmi baaris. Marka waxay ogaatay ninay Hitler ilmaadeer ahaayeen inuu sito DNA-ga ama E1B 1B-ga Soomaalida u badan tahay. Marka waxaaba la yidhi jariidda waxay soo baxday Hitler waxay soo ahaayeen Soomaalida iyo Berberka iyo qoladan Yahuudda oo DNA Soomaalida sidato ilaa 20% Ashkenazi Jews ayay galaan.
Waay.
Marka dad aan xitaa Einstein ayaa galaa, muxuu ahaa, qoladan ay kasoo jeedo Soomaalidu. Kan kale tiidana waxaa kasoo jeeda qabaa'il Carab oo iyaguna asala. Matalan haddaynu eegno qolada Kuwait xukunta ee Al-Sabax la yaaho waa T, qolada Baxrain xukunta waa T. Marka
Marka waa tiidii Soomaalida u badnayd.
Tiiga Soomaalida u badan, E1B 1B gana Soomaalida u badan adduunka.
Ah, okay. Su'aal waay, ku soco.
Marka meeshan Geeska Afrika runtii aad iyo aad bay u muhiim tahay dhinaca hidasidayaasha. Marka waxaa la yahaa marmar asal ahaan halkaasay kasoo jeedaan, inkastoo tiida la yahaa waxay kasoo jeedaa Sham, laakiin adduunka o dhan ku faraxsan tahay, weli lama qeexin mana saldhigan meesha ay run ahaantii kasoo jeedo. Marka sideedaba cilmigan muxuu ahaa DNA-gu ama hidasidayaasha, Cali, waa cilmi cusub oo weli aan si wanaagsan u saldhigan. Matalan waxaa ka jira wadamada Carbeed buuq badan oo Carabtiba khalkhaliyey oo ku salaysan xaggeenu kasoo jeednaa, ma J baynu kasoo, ma jeedoo Carabta u badan tahay mise E baynu kasoo jeednaa? Marka qaar waxay yahaan may E Africa weeye, qaarna waxay yahaan J waxay ka timi Iran oo kale. Marka khalal badan baa ka jira. Khalalkana waxaa abuuray, waxaad moodaa innagu waxaynu kaga duwannahay dadka, inagu haybteebin baynu haynaa. Matalan aniga wuxuu igu xidhayaa, matalan Caliow, qof buu odhanaya waxaad tihiin ilmaada saddexaad ama afraad. Marka waa marka qura ee Soomaalidu ay iswaraysato oo dee war anigu reer hebel baan ahay, adigu yaa tahay, si ay u ogaadaan meesha qaraabada ay isaga xidhan tahay. Marka waxaa laga yaabaa isku xidhanay hayb sare oo dhowr iyo toban isugu tagno, matalan odayga sare oo kale, laakiin uu leeyahay ilmaada saddexaad ama afraad. Marka waxay kugu kalifaysaa inaad baadhid ayaydaa saddexaad ama afraad mid ay kasoo markan baaba isku keen xidhayaa. Sidaba diin faa'iido weyn oo aan dadka kala haysan oo ah haybteennii iyo abtirsiiyada yara aynu garanayno. Marka Soomaalidu marka lagu leeyahay 100% Soomaali baa tahay iyo 100% waxaan ahay awoowayaashii halkaasi kasoo jeedaan, runtii waa ismaatgaraynayaan oo isu imanayaan.
Okay, DNA-du exactly ma waxay leedahay, haddaan iska qaado Maxamuud Ismaaciilow, waxaad tahay East Africaad ka timi, waxaad ka timi haddii Ilahay ku reeyay Soomaaliya, waxaad ka timid waqooyi ama koonfur, waxaad ka timi exactly garhka Warsamaxaad, maya kamaad iman, waxaad tahay exactly reer Macalin Quwaax. Maxay leedahay markaan isbaarayo?
Maya, DNA wuxuu ku qeexayaa gobol ahaan ama region ahaan. Marka Soomaalidu waxay hoos timaadaa, waxay ku xiran tahay sharikada qaadaysa. Labada sharikadood ee ugu weyn adduunka, mid waxay ku qeexdaa halkaasoo aad moodo inuu qalad ku jiro Sub-Saharan African, wixii ka sokeey, wixii ka
Saxaraha Africa.
Saxarahan Africa. Marka halkaa khalad baa ku jiro oo inagu DN ahaan ma nihin Sub-Saharan African. Sub-Saharan Africa waxaa la odhan karaa qoladan EM2. Halkaas waa mawduuc ballaaran oo u baahan fasiraad kale. Marka qoladan u badan Bantuga oo EM2 ama E1B 1 E1B 1A ay tahay ayaa Sub-Saharan la yahaa, laakiin marka la yaho inagu DN ahaan ama region ahaan loo qeexayo, waxaynu nahay North East Africa. Sudan baa layna soo raacayaa. Marka North East Africa waxa weeyaan waqooyiga bari ee Africa. Marka taa Masaarida abaa had iyo jeer sheegata, laakiin Masaarida waxaa lagu qeexaa waqooyiga Asia iyo muxuu ahaayey galbeedka ama waqooyiga, sorry, ama waqooyiga Africa, North Africa. Marka inagu waxaynu nahay North East Africa. Marka ma sii qeexayaan region ahaan, waxay u qeexayaan North Africa.
Si fiican.
Af Soomaali. Mid kale waxay qeexdaa Horn of Africa, waxayna ku dartaa Soomaaliya iyo
Ethiopia.
Waqooyiga Ethiopia iyo Eritrea, intaas isku qeexdaa. At least waxay yidhahdaan iyagu Horn of Africa. Marka anigu labada sharikadoodaan iskaga qaaday, labaduba waxaan noqday midna 100% Soomaali, midna 100% waxaan noqday Horn of Africa. Wax kale ma galo. Soomaalida ilaa waxay igu xidhay qaraabo 1173 maantan eegay. Haddana kula alow gebigoodaba waxay u badan yihiin ama 100% waa 100% waa Soomaali.
Dadka lagu yidhi xidhiidh baad la leedahay.
Waxaa lasoo raaciyaa qofka Soomaaliyeed hadduu isku arko, halkaa nuqdad yar baan doonaya inaan halkaa qeexo.
Waay, ku soco, sida.
Qofka Soomaaliyeed hadduu isku arko DNA-giisa, matalan badankoodu waa 90, 90% wax ka badan, laakiin hadduu isku arko Ethiopia and Eritrea ama South East Africa and Congo, ma aha inuu halkaa ka soo jeedo. Ogow, labada wadan waxa ku yaala laba gobol oo Soomaaliya, Soomaali badan oo ku nooshahay. Laga heli maayo qofka Soomaaliyeed. Matalan waxaa jira sida loo qeexo gobolada, matalan Angola, Sudan, Nigeria, Ghana, Liberia, Sierra Leone, saasaa la isu raacaya, Senegambia and Guinea, West Africa, maxaa ahaa Khoisan oo South Africa. Marka qofka Soomaaliga ah, marka Soomaali laga yimaado, badankoodu waxaad ku arkaysaa Ethiopia, Eritrea. Maaha Ethiopia, Eritrea. Qof halkaa degan oo Soomaaliya, dabcan deetadiisa wuxuu gelaya waddankaasu gelaya, marka taasuu ku xidhaya. Marka sida kale, tan kale, South East Africa iyo maxay ahayd Congo, waxa weeyaan waa East Africa, matalan Kenya, Tanzania, Rwanda ayaa sidaa loo qeexaa. Dabcan maadaama Soomaali badan halkaa ku nooshahay, sidaasaa iyadana loo qeexaya oo xaggaasuu soo gelaya, laakiin ma aha inuu yahay matalan Kenyan ama Ethiopian.
Waaya. Waaya, barnaamijkan oo aada u ballaaran inagoo soo koobayna oo qaybo kalena dadka usoo bandhigi doona toddobaadyada soo socda haddii Eebbaha awoodda la ogolaado. Maxamuud Ismaaciil Barre, waxaan ku weydiinayaa, dabcan intii aad baaritaanka ku jirtay, sida hadalkaaga iga muuqata, dhowr jeer baad iska qaaday DNA da. Markii DNA iska qaaday, Soomaali miyaad dhaaftay mise Soomaali unbay warkaa uu kusoo koobnaa?
Ma sidaan horeba u tilmaamay, Cali, anigu waxaan noqday 100% Soomaali.
Okay.
Laba shirkadood bay iga qaaday, waa labada shirkadood ee ugu caansan adduunka, waa 23andMe iyo Family Tree DNA. Labaduba waxay ku yaalaan Maraykan, waana labada loogu kalsoon yahay shirkadaha adduunka ee qaaqa.
Lagu kalsoon. Okay.
Marka anigu waxaan noqday, midna waxaan noqday 100% Soomaali, midna waxaan noqday 100% Geeska Afrika kasoo jeeda. Cid kale ma galo. Xitaa waxay iga eegeen ilaa 2000 oo, ama dad kale ka eegaan ilaa 2000 oo gobol. Marka wuxuba zero bay noqdeen. Marka anigu Soomaali baan ahaa.
Soomaali pure noqotay.
100%.
Wali malaha
Ha, adna saasaa tahay. Haddaad calo maanta iska qaado, saasoo kale noqonaysaa, 100% Soomaali baa tahay.
Maya, aan waxaan Maxamuud, haddii layga qaado, waxaan malaynaya waxaan ugu sakeeyaa Sri Lanka iyo Bangladesh baan malaynaya.
Cid kale ma Maya Cali, waxaad noqonaysaa 100% Soomaali, waxayna u badan tahay inaad noqonayso E32, haplogroup E32. 100% Soomaali baa tahay, waana layna maqlayaa. Iska qaad, soona bandhig ha dhowto.
Waaya, markaan iska qaado bal waan adiga iyo dadweynaha baan usoo bandhigi doonaa inaan aan noqdo E32, inaan T noqdo.
Waa sidaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka Soomaalidu dad ummad ballaaran oo intaa la eg oo laba haplogroup qura gasha waa Soomaalida runtii.
Okay.
Marka xitaa dadku way qaybsadaan oo ma garanaysaa, way isku noqnoqdaan, laakiin waxa cajiiba dadka kale aad iyo aad bay u hidisidayaashoodu way badan yihiin, way kala badbadan yihiin, laakiin Soomaalidu ama T baad noqonaysaa ama E32, and mainly E32.
Waa hagaag. Waaya, toddobaadada soo socdayna mar kale is wareysan doonaa haddii Eebaha wadani uu ogolaado, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale, Maxamuud Ismaaciil Bare oo khadka telefoonka ee Birmingham waddanka UK aan kula xidhiiray, anigoo ka wareysanayay hidisidaha loo yaqaano DNA. Mahadsanid mar kale, Maxamuud Ismaaciil Bare.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya, anigoo biidni illaah idin ballan qaadi doona in aanu Maxamuud Ismaaciil marar kale aanu ka wareysano arrimahaasi DNA da. Wixii su'aale aad qabtaan iyana waxaad nagu soo weydiin doontaan dhinaca commentska. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkeena kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadhe oo dhammaantiin baa idinla sidaa iyo nabad gelyo.